Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Horyaallada. Maanta way ka duwan tahay sidii maalmihii hore. Horey waxaan idinkaga soo gudbin jirnay xarunta TV-ga ee magaalada Muqdisho. Maanta waxaynu idinkaga soo tabinaynaa sheekada la xiriirta tababarka xulka qaranka Soomaaliya. Waxaynu joognaa garoonka jaamacadaha. Waxaa halkan tababar laba waqti ku qaata ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ee da'doodu ay ka yartahay 23-ka sano. Waxaan la tegi doonnaa dhowr goobood oo ay tababar ku samayn doonaan ciyaartoyda. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa intaynu barnaamijka ku guda jirno sheekooyinka markaasi la xiriira, hadday noqon lahayd qaabka tababarka ay u qaataan oo uu faahfaahinayo Macalin Maxamed Cabdulla Farayare. Waxaad kaloo aad daawan doontaan dhowr waraysi oo aynu ka qaban doonno ciyaartoyda halkan ku sugan ee matalaysa xidigaha xulka qaranka Soomaaliya. Nala soco.
Dhib ma laha, anna saanaan fadhiisaa.
Sebiano, Sebiano, hala aamusiya lahalin. Meeshii riisa loo dhow yahay.
Xulka qaranka ee Soomaaliya waxaan shaki lahayn wuxuu u diyaar garoobayaa ka qaybgalka tartanka Olombikada adduunka. Rajadeennu kuma sameyna inaan Etoobiya la cayaarno kaliya. Hankeennu waxaa weeye inaan ugu dambaynta aan bal aan isku dayno markii ugu horreysay inaan usoo gudubno World Cup oo Olympic ah. Olympism ciyaarahooda, macnaha isla reebkooda qaaradda Afrika, ayaa xulka qaranka ee da'doodu ka yartahay 23 jirada waxay u bixi doonaan magaalada Addis Ababa, haddii Ilaahay maya uusan dhihin, Axadda soo socota ee bishu ay tahay 11-ka, ayagoo 14-ka la ciyaari doona lugta hore, 21-kana lugta dambe kula ciyaari doona waddanka Jabuuti oo annaga homekeena ah. Xulku runtii wuxuu ku jiraa diyaargarow aad iyo aad u ballaaran. Goobta hadda aan ku sugannahay oo Liida ah oo aad garanaysaa, xulku wuxuu sameynayaa session ka mid ah sessionada tababarkiisa. Macdama tababarku uu culays fara badan leeyahay, qaybaha recoveryga ama daalka kabashada waxyaabaha loo sameeya ayaa waxaa ka mid ah ciyaartooy inay dabaal hesho si ay murqahooda macnaha stretching ay u sameeyaan ama murqa jiidis fiican ay u helaan, isla markaasna culayska tababarka uu uga dego. Waxaad ka dareemi kartaa hadda naftirkeeda muddadii koobneed xulka aad la joogtay oo halkan tababarka ku qaadanayeen inay faraxsan yihiin, waayo mar walbaba markay garoonku badcas kaliya ay taagan yihiin, mentalitygoodu macnaha ma heli doonto jawi kala duwan. Cayaartuna macnaha kaliya ma ahan farsamo iyo adkaysi iyo xeelada, waxaa laga dhisaya ciyaartooyda xagga mentalitiga, maskaxdoodu marka inay dareento relaxed waayo sababtaa u keena ama deganaansho inay dareento ama culayska uu ka dego ayaan u keenay xeebta. Runtii xulka qaranku wuxuu shaqo bilaabay bishii Oktoobar bilowgeedii, laakiin wuxuu xarooday 23-ka Oktoobar, wuxuuna ku xidhaysan yahay xarunta farsamada ee xiriirka Soomaalida kubadda cagta ee garoonka jaamacadaha ayay ku xidhaysan yihiin. Waxay si joogtaa tababar u sameeyaan subax kasta iyo galab kasta. Waxay tababar ka bilaabaan 11 saac iyo bar oo waxayna tababar ka dhameeyaan 3 saac, taasoo kuu muujinaya 3 saac iyo bar tababara inay gelinka hore sameeyaan. Gelinka dambena 9 saac iyo bar ayay bilaabaan, markuu gobolku dhaco ayayna dhameeyaan, taasoo ayadana 2 saac iyo bar tababar ay helaan. Isku celceliskana waxay maalinta sameeyaan 6 saac oo tababara iyo 2 saac oo tababar habeenkii ay sameeyaan oo xagga maskaxda ah. Runtii diyaargarowga xulku macnaha wuxuu ku imaaday kadib markii go-ahead ee laga helay tartanka Olombikada adduunka under 23-ga ah. Maalintii la soo sheegay ilaa maantana xulku wuxuu ku jiraa diyaargarow buuxa. Isla markaasna waxaan soo xulnaa ciyaartooy tayo sare leh oo runtii qof walbaba uu ku qanacsan yahay. Xulku wuxuu sameeyey ilaa haddeertaan saddex tijaabo. Saddexda tijaabona guud ahaan wuxuu dhaliyey 18 gool ayuu dhaliyey. Isla markaasna xulku marka 13 gool ayuu dhaliyey. Isla markaas saddex kulan, 13 tijaabo waxay ku muujinaysaa dadka aan la cayaarnay inaan isku mistaweyn maadaama ay kooxihii dalka ay yihiin. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaan tijaabo dibadeed intaanan cayaarin, inaan maalin ka hor aan tijaabo ama warm up match waxa la yidhahdo, cayaartii isku laynta oo jawiga aan ku cayaarayna cayaara inaan helno ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Xulka qaranka ee Soomaaliya cayaartooyda hadda u xaraysan waa 24 cayaartooy, 21 cayaartooy oo cayaartooy caadi ah, 20 cayaartooy oo dalka ka cayaarta.
Cayaaryahan Faysal Axmed Xasan oo asna ka socda jaaliyadda Soomaaliya oo dalka Norway ay dhowaan dalka booqashada ku imaadeen aan ka xulanay, iyo saddex goalkeeper ayay ka kooban yihiin. Waxaan ka soo kala xulanay ciyaartoydaas deeto heerar kala duwan laga ciyaaro dalka. Akademiyada kubadda cagta ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo u badan ciyaartoyda 17 jirada soo ciyaartay, ciyaartoy heerka labaad ka socota, saddex ciyaartoy ah, iyo inta kaloo aan ka soo xulnay ciyaartoyda heerka koobaad. Toddoba ciyaartoy oo ka mid ah ayaa ku jirta. Saan qiyaasaayana kolleyba, inkastoo waxay ku xirnaan doonta xaaladda caafimaad, lix ama shan ka mid line upka ayay ka mid yihiin, taasoo ku tusaysa potencyga ama awoodda xulka qaranka uu ku tiirsan yahay inay ayaga ay tahay. Waayo ciyaartoydaas waa ciyaartoy academic ah, la soo baray kubadda cagta oo casriga ah, heer hoosena looga soo bilaabay. 2 sano oo buuxda markii la hayay kadib ayaa la xulay. 6 bilood markii la tababarayay ayay haddana qeyrkood la cayaareen. Waxay ka soo muujiyeen macnaha tayo sare inay leeyihiin, ayagoo weliba markaas seeto ay wax badan ka kala dhimanayeen, laakiin hadda wax walbana waa loo dhammaystiray. Waayo aragnimadooduna oo tartanka dibadda ana way haystaan. Waxaana filayaa inay natiijo fiican ka keeni doonaan dibadda.
Intaad tababarka ku jirteen, fursadda dhiiragelin ee aad ka hesheen dadka Soomaaliyeed intee bay la eg tahay? Ma jiraan dad idinku yimid xarumihiina tababarka?
Lama tirin karo. Aan ugu horraysiiyo saxaafadda. Taageero aad iyo aad iyo aad oo xagga moraalka iyo muuqaalka xulka qaranka ah ayay runtii sameeyeen. Waan u mahad celinayna saxaafadeenna, waana jecelnahay runtii, walow marmarka qaarkood xoogaa yar oo iska negative impact ah, xoogaa raad xoogaa dhinaca negative-ka ah iska imaan karaan, haddana annaga runtii aad iyo aad ayaan saxaafadeenna isboortiga dalka aan raalli uga nahay. Runtiina waa ku ammaanan yihiin, waana ku ammaani doonaa, marar badanna waa sheegi doonaa, waana ku soo celcelin doonaa. Waxaan labo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo si joogto ah mar walbaba xulka qaranka Soomaaliya uga warqabta noloshiisa, baahidiisa, daryeelkiisa iyo tababarkiisaba. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaasha kooxaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo runtii muujiyeen inay yihiin waalidiinta xulka qaranka iskale, inay ayaga yihiin. Soo booqda, u yimaada, dhiirigeliya, u keena baahidooda wixii ay ku daboolan lahaayeen. Waxaan si gaara aan rabaa marka inaan ugu mahad celiyo guddoomiyaha naadiga Banaadir Sports Club, mudane Abuukar Sheikh, mudane Maxamed Axmed, guddoomiyaha naadiga Horseed, mudane Mursal, guddoomiyaha naadiga Heegan, iyo guddoomiyayaasha kaloo faraha badan leh oo aan sida xisaab la'aanta ah Cabdulaahi Faarax uu ka mid yahay na soo booqda mar walbaba. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiinna, waana ka jawaab celin doonaa insha Allahu tacala sidaa niyadda noogu dhisteen. Cayaartooyda Soomaaliyeed stages waaye. Markaan ka soo qaado, heerar kala duwan ayaa laga tartamaa. Maamul goboleedyadu waxay ka mid yihiin tartamada u diiwaan gashan oona maamulo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Cayaartooydoodana badankoodu waxay ka imaadaanba sidoodaba heerar kala duwan ee naadiyada. Waayo sidaa og tahay, cayaartooyda haddeertan xulka qaranka qaarkood waxay u cayaaraan naadiyo, laakiin asalkooda waxay ka imaadeen maamul goboleedyada. Marka door weyn ayay ku leeyihiin, kaalin buuxda ayay ku leeyihiin. Haddaan hebel iyo hebel hadda aan kuu dhowro, mid walbaba waa garan kartaa adiga naftigiisu meesha uu ka soo jeedo. Tusaalena waxaa kugu filan Xasaasi oo cayaaryahan u dhashay Koonfur Galbeed, maantana xulka qaranka ayuu ka tirsan yahay. Kuwa kaloo Koonfur Galbeedaha ku jira, kuwa Galmudugaha ku jira, kuwa Puntland ku jira, kuwa waxaa ku jira Jubbaland ah. Laakiin cayaaryahanku markuu xulka qaranka imaanayo, laba fursadood waa u furan tahay: inuu toos maamul goboleedka uga imaado iyo in club qaati uu ka imaado. Balke abtirsigiisu, waayo aniga naftigeyga kubadda cagta waxaan ka soo galay gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin waxaan kaga abtirsanaya qaranka markaan soo galay naadiga dowladda hoose Xamar. Dabcan macnaha mar walbaba tababarkaagu waa inuu la ahaado mid la jaan qaadi kara shaqada ku sugaysa. Badanaa cayaaryaha under 23-ga, sidaa og tahay, koobka Olombikada adduunka under 23-ga Brazil haysata, cayaartooyda u qaadana Neymar ka mid ahaa. Marka aan rabo inaan Neymar ka hortago, marka waa inaan u diyaar garoobaa awooddii aan uga hortagi lahaa inaan diyaarsadaa. Tan waxay si toosa uga turjumaysaa siyaasadda xiriirka Soomaalida kubadda cagta ee ah football for all. Kubadda cagta waa la wada leeyahay, cid gaar looga leeyahay ma laha. Kubadda cagta qurba joog iyo qorax joog iyo qariib joog iyo kan intaba ma leh, kulligan waa wada leenahay. Maxamed Shuuriye Barakaada qayb ku leh, waa isburiyi sport. Taageeraha garoonka nooga sacbinaya ka mid ah waa taageero sport. Milkiilaha kooxda iska leh waa owner sport. Cayaaryahanka cayaaraya iskale, garsoorka garsooraya iskale, annaga macallimiinta kaa iskale, xiriirka maamulaya iskale. That means dadka Soomaaliyeed dalka dibadiisa jooga qarankooda ayagaa iskale. Waayo Barack Obama oo dalka Maraykanka madaxweyne ka ah waxaa leeyahay asalkiisa ka soo jeeda dalka Kenya. Meel kastoo aad joogtaan Soomaaliya aad tihiin. Weliba waxaan aad u jeclaan lahayn qolooyin waxaa jira weli naga maqan oo professional aan nahay iyo waxyaaba saas yidhaahda. Soomaaliya waxba lama dheera. Victor Wanyama wuxuu u dheelayay Kenya ayuu u dheelayay, Tottenham ayuuna ka diiwaan gashan yahay. Marka welcome, kusoo dhawaada qarankiina adinkaa iskale. Runtiina Faysal arrinta uu sameeyey arrin aad iyo aad loola yaabo waay.
Dalalka dunida ugu qanisan ayay Norway kow ka tahay. Inuu maanta ka doorbido dalkiisa waxay ku tusinaysaa dadka Soomaalida ah inay leeyihiin asal iyo fir ay ka soo jeedaan oo Soomaalinimadu ay tahay wax ku qiimo badan agtooda.
Wallaahi dhowr jeer waa aan baxay, balse hadda waxaan hamigeyga iyo shaqadeyda ay tahay inaan waddankeyga wax u qabto.
Xaaladda tababarka markaad eegtid, sidee u samaysaa?
Wallaahi mid aad u sareeya ayaan sameynaa. Waxaan sugnaana waa ciyaartii Etoobiya.
Ciyaartoydu marka ay qaran matalayaan, xulasho kala duwan oo macallimiinta ay sameeyaan ayay ku yimaadaan. Waa sidee isfahamkiina ka
Wallaahi mid aad u sareysa waaye. Isfahan fiican ayaan isfahanay, wada shaqayn fiican ayaan dhex martay.
Qarankan muxuu kaga duwan yahay kuwa hore u baxday?
Wallaahi wax badan ayuu ugu duwan yahay, waayo waa dhiirigelin fiican, waa isdhexgal fiican, isjecel fiican.
Is leedahay mas-uuliyaddu waxay aad u adag tahay marka aad waddankaaga matalaysid, marka loo eego markaad koox u ciyaaraysid iyo markaad qarankaaga u ciyaaraysid?
Wallaahi markaa waddankaaga matalaysid waxay la mid tahay, waayo diintaada iyo waddankaaga waa u dhima kartaa.
Natiijo ceenkee ayaad saadaalinaysaan? Sideese ula socotaan ama faham intee leeg ayaad ka haysataan xulkan la ciyaaraysaan?
Wallaahi footballka waa wajiye badan yahay, balse waxaan ku hami weynahay inaan guuleysano, aanan jecelnahay.
Dadka Soomaaliyeed waxay haminayaan mar walba inaad natiijo wanaagsan kala timaadaan tartamada, idinkuna hankiina sidaas oo kale ayaad rajaynaysaan, laakiin waxaa la rumaysan yahay in waxyaabo badan ay jiraan, hadday noqon lahayd xagga dhiirigelinta shacabka Soomaaliyeed nafsaantooda ka imanaysa, ganacsatada, dowladda, doorar kala duwan. Ma is leedahay doorarkaas hadday soo dhammaystirmaan, xulka qaranka Soomaaliya wuxuu gaari lahaa heerka hadda uu joogo heerka wanaagsan?
Wallaahi si fiican, mar walba guusha ayaa horta birima ee guusha markaa gaartid dad badan aa kasayni way ku baranayaan.
Ismaaciil Suleymaan Cabdi, waxaad kusoo dhawaataa ugu horeyn telefishinka Universal, gaar ahaan barnaamijka Horyaalada.
Waa ku dhowahay telefishinka University no ee barnaamij waa ku dhowahay.
Waayahay Ismaaciil, tartankii barakacyaasha ayaad ku soo baxday, waxaad ka mid noqotay 17 jirada qaranka Soomaaliya. Mar kale ayaad helaysaa fursadaad qarankaaga ku matasho. Dareen ahaan adigu maxay kaaga dhigan tahay?
Aada ugu faraxsanahay inaan matalo xulkayga qaranka Soomaaliya under 17 kadib.
Ma is leedahay ciyaartii kooxaha barakacyaashu waxay ku ahayd guul weyn marka la eego oo aad heerkan kusoo gaartay?
Waxaa aada ugu faraxsanahay ciyaartay koobka barakacyaasha aan ka dheelay aan heerkan hadda kusoo gaaray.
Ma is leedahay intan ka badan inaad u safartid qarankaaga waa kuu suuragal marba haddii aad markii labaad hadda aad u ciyaaraysid?
Waa ku kalsoonahay nafsad ahaantay iyo xirfadeeda kubadda cagta inaan matali doono dhowr mar oo xulka qaranka Soomaaliya.
Ka waran tababarka? Waxaa la rumaysan yahay inuu yahay mid aad u adag, dhowr macallin oo kala duwan oo hogaaminaya macallin Frereere ayaa bixinaya, dhowr waqti oo kala duwan ayaad qaadanaysaan. Ma is leedahay tababarkan wuu ka adag yahay tababaradii aad hore usoo samayseen?
Haa, sax. Si tababaraha hor usoo suubin, tababarkan waa ka adag yahay. Sidoo waqtigaa soo galno waqti aad iyo aad u fog waayo oo hurdada aan laga kici karin, in soo dhibno garoonka soo galno tababar suubino.
Waxaa laydinka xanibay inaad eheladiinna iyo guryihiinna aad ku laabataan intaad gudanaysaan waajibaadka qaran. Halkan ayaad ku xareysan tihiin. Bal ka waran xeeldaabka aad ku jirtaan iyo sida shaqadiinna ay joogto u tahay?
Shaqadeena aad ugu faraxsannahay oo joogtada aan u suubino subax iyo galab.
Si aan hamigaan leenahay iyo xulkeena qaranka Soomaaliya inaan guul usoo hooyin.
Faysal Xasan Xaashi, markaagii saddexaad miya, afraad, shanaad, 10aad markaad matalaysa qaranka Soomaaliya?
Waa markayga labaad aan matalaya qaranka Soomaaliya.
Qaranka ugu horreeya aad matashay keebuu ah?
Wuxuu ahaa qarankii ugu horreeyay Soomaaliya aan matalay, 20 jiradii ahaay oo Itoobiya, macalin Faryar aana waday.
Waa tahay, haddana Faryar ayaa hogaaminaya, mar kale ayaa xulashadiisa qayb ka noqotay. Qarankii hore iyo kan maxay ku kala duwan yihiin xagga tababarka markaad ka qiimaysa?
Qarankii hore iyo kan wax badan ay ku kala duwan yihiin, waayo qarankaas wuxuu ahay sida hadda aan isku diyaarinay iskuma diyaarinin. Sidoo kalena ciyaaryahanno fiican hadda nagu soo biiran. Sidoo kale ninkan saaxiibkayga garabkayga taagan, Faysal Axmed Xasan, waa ciyaaryahan wanaagsan. Sidoo kale Anwar Shakunda ka mid ah ciyaartooyda aad ayagana weerarka ugu fiican. Waxaan isleeyahay sanadkii hore aan u baxay sanadkan kana ka rajo fiican yahay.
Waxaa la ciyaaraysaan Ethiopia ciyaaraha Olympics-ka. Rajadaad qabtaan inaad natiijo fiican kala timaadaan intee bay la eg tahay?
Wallahi rajada qabna waa rajo weyn oo 100%. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Ethiopia inaan sanadkan aan guul fiican ka keeni doono.
Dhowr macalin uu hogaaminayo Faryare ayaa hadda qaranka tababarkiisa bixinaysa. Tababarka ma is leedahay wuu ka adag yahay tababarayaashooda?
Aad iyo aad ugu adag yahay, waayo macallimiin badan hadday isku imaado tababarka wuu sii adkaanaya. Midda kalena macallin Faryare aad uu noogu soo dadaalay. Insha Allah dadaalkaas uu noogu soo dadaalay, juhdigaas oo nalagu soo bixiyey, waxaan insha Allah ka muujin doonaa garoonka Ethiopia.
Ciyaartoydu waxay isugu jiraan dhowr meelood xidiga laga kala keenay. Hadday noqon lahayd 17 jirada qaranka Soomaaliya ee kama dambaysta cayaarihii CAF ee daayarta gaaray, waxay isugu jiraan qaar xirfadooda ciyaareed ay muddo soo jirtood adigu ka mid tahay oo Jeenya dekadda hadda aad ka tirsan tahay. Waxaa idinku jira Faysal Axmed Xasan oo kooxda qurba joogta lambarka 10aad u xirnaa. Ka waran isfahamka guud markaad joogtaan xerada tababarka?
Isfahamkeena horta aad u sareeyaa. Qofkii garoonka tababarka noogu soo booqdaa dareemi kara. Insha Allah sanadkan kole waxaan rajaynaynaa inaan guul fiican ka keenno, maadaama uu nagu soo biiray saaxiibkeena Faysal Axmed Xasan iyo sidoo kale Anwar Shakundo. Waxaa isleeyahay sanadkan weerarka aad u adag yahay. Farxaan Duqo waa ka mid ah.
Ku dhahda weerar ayaad ka ciyaartaa. Weerarka sanadkanna waxaad rumaysan tahay inuu aad u xooggan yahay. Marka saaxiibada aad tilmaamtay adiga la isku keento qadka dhexe, daafac iyo dhinaca goolka, iyana waa sidee?
Ayagana sidoo kale aad ay u adag yihiin, maadaama weerarkii adag yahay, dhexdiina iyo difaaciina way kasii daran yahay iyo goolkiiba.
Dad Soomaaliyeed ma idinkugu yimaadaan halkaa tababarka ku samaysaan oo ah garoonka jaamacadaha? Hadda waxaynu joognaa Liido. Dad Soomaaliyeed ayaa dhinacyadiina taagan oo natiijo fiican idinka rajaynaya. Soo culays kale maaha in dadku ay idinka fishaan mar walba guul taariikhi ah?
Horta culeys wuu jiraa, waayo Soomaali dhan ayaa dusheena saaranay. Culeyskaasna waxba mu aragna, laakiin insha Allah waxaan muujin doonaa inaan meeshaas wax fiican ka keeni doono, aan dadkeena iyo dalkeenaba aan u soo hoyin doono guulal ay ku farxaan insha Allah.
Marka la eego qaranka Soomaaliya, tartamo kala duwan ayuu ka qayb galaa. Markii labaad ayay adigu ku tahay matalaadiisa. Ma rajaynaysaa tartamo kale inaad ku matasho?
Waa jeclahay mar walba inaan waddankeyga aan u tartamo, aan difaaco. Sanadkeyga ugu horeeyeyna waan tartamay, natiijo fiicanna waa ka keenay, inkastoo wax walba iska qornaayeen, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa haddaan caafimaad qabo inaan mar walba aan waddankeyga aan difaaco.
Farsamada kubadda cagta Soomaaliya sanadihii dambe aad ay isku bedelaysay, tan iyo markii cawska macmalka dhowr garoon oo dalka la dhigay, sida garoonka labaad ee ugu weyn dalka ee Banaadir, jaamacadaha, tuulada ciyaaraha, gaar ahaan Istaadiyo Muqdisho iyana la rajeynaya inay soo laabato. Ma is leedahay garoomo badan oo la hela waxay ka dhigan tahay kubac fiican oo xagga farsamada ah?
Wallaahi koley waa dareemi kartaa sportiskeena Soomaaliya inuu aad u horumarayo sanadkan, maadaama haddana aan qabno laba garoon, midka kalena hadda stadiumka ugu weyn ee Muqdisho oo asagana hadda noola hagaajinaya. Waxyaalo badanaa isbedelayana isleeyahay, yani ciyaartooy fiicana soo baxayaan dhanka farsamada dhan walba ahaa.
Waxaad caan ku ahayd inta tartanka uu socday xirashada lambarka 10aad. Ma booskaasaad ka ciyaartaa mase booska lagugu arkay adoo xiran lambarka 10aad ee ah garabka?
Garab iyo booska dhexda diishaan, laakiin hadda ma ogi, gees ahaan hadda dhiila umaleyna qaranka.
Waayahay, markii aad timid Soomaaliya ka hor, xagga cimilada sidee ula qabsatay maalmihii ugu horreeyay?
Waa nugu kulleed.
Waxaa ka timid meel aad u qabow, waddamada qaar ee Yurub hadda duufaano iyo roobab xooggan ay ka socdaan.
Sax.
Soo lama oran karo taas laftirkeedu waxay kaga baahneed, gaar ahaan adiga, la qabsi gooni ah?
Sax.
Waa jawigoonu.
Waayahay, saddex ciyaarood ayaad ciyaarteen galab, hal ciyaarna waxaad ciyaarteen habeen.
Sax.
Tee adig ku fiicnayd?
Habeenkii taa dheelnay, laakiin inkastoo nagala badiyey marka, laakiin habeenkii aa noroneyd.
Wax cudurdaara ma lahayn taas?
Maye.
Waayahay, maadan filaynin inaad qaranka Soomaaliya u ciyaaraysid ama xulka lagu naanayso Ocean Stars.
Sax.
Ha bixin oo dalkaaga joog, xulkaaga ka mid noqo markii lagu yidhi, sidee dareentay?
Waan farxay. Mar un waa rajeynaya inaan qaran ku dheelo. Haddana jaaniskeyga waa haystaa inaa guulkeena rajeynaya, insha Allah.
Ma is leedahay riyadaadu si fudud baad ku heshay?
Waa dadaale, dadaal wax kasta, qof wax walba dadaal, qofaa dadaalin horumar ma gaaro. Dadaalkeyga waa iyo jaanis fursadaa ku helay waddanka markaa usoo noqday.
Hadda waxaad ciyaaraysaa ciyaaraha xulka qaranka Soomaaliya oo aad tababar kula qaadanaysid Muqdisho. Maalin un ma haminaysaa in koox dalka aad u ciyaartid oo horyaalka Soomaaliya aad kasoo muuqatid?
Aniga uma maleynayo taas, laakiin xaggaa koox ku leeyahay, xaggaa banooni ka dheela aniga, intana fasaxa u imaanay, laakiin aniga qarankeyga inaan matalo mar walba diyaara u ah.
Waa tahay, koox ayaa ka timid sidaad adiguba hadda xustay. Markaad kooxdaas ku laabato aad tidhaahdid muuqaalkan waa anoo qarankayga u ciyaarayo, waxaan xirinayaa maaliyadda qaranka, soo kuma noqonayso dhiirigelin weyn iyo waxay ku farxaan kooxdaada?
Waa laga yaabaa, laakiin ani ahaanteed inaan sii dadaalo oo under 23-ga qaranka weyn safto, taasoo ku hamiyeyna, insha Allah.
Maxaad dareemaysaa? Mas-uuliyaddu way kala duwan tahay markii ay tahay xul iyo markii ay tahay koox. Waxaa aad u dhib badan shaqada qaranka. Dadka Soomaaliyeed oo dhan, magaca Soomaaliyeed oo dhan, cid kastoo ku abtirsata ayaa natiijo kaa sugaysa.
Sax.
Sidee rabtaa inaa u qaadid mas-uuliyaddaas?
Horta pressure waa iska jiraa, koox ahaato iyo qaran, laakiin hadda anaka ciyaartooyda diyaarsanaan ahnay. Waa ku faraxsanahay ciyaartooyda hadda la joogo, waana ana guulaa rajeynayna, insha Allah.
Waayahay, guushu waa halkeeda, waa wax xag Rabbi ka qoran. Haddaan usoo laabto xagga tababarka, sidee ula qabsatay tababarka?
Wax igu cusbay ahayd in subax lisay la almiteeyo, galabna la almiteeyo, habeenna mental. Saddex train maalinta galnaa: habeenkii mental, subaxii salaad subax markaa tukana kabacdi iyo casirka kabacdi. Waa liisoo dhaweeyey, gacan furna meesha lagu soo dhaweeyey, la qabsigana saas ugu fududaaday.
Xilligaas cadceeddu magaalada Muqdisho aad ayay u kulushahay. Tababarka laftarkiisu soo xagga cimilada ma ku saameeya?
Hadda waa la qabsada hadda.
Waxaad dareemaysaa xaalad fiican. Qof walba oo Soomaaliyeed oo ku daawanaya iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee aad ka timid meelihii aad adigu ka timid joogtay, maxaad fariin u diri lahayd? Sidee ugu baraarujin lahayd in dalkooda ay yimaadaan, uga faa'iidaystaan qarankooda? Ma rajaynaysaa fursadaad adigu heshay mid lamid inay helaan?
Inay wada helaan, haa, waa rajeynaa. Dhalinyaro badan oo banooni yaqaan way jiraan oo fursad aan helin sida hadda anigu helin. Haddii barnaamijyaashan oo hadda kuwa hadda ku imaaday, haddii barnaamijyada lasii badiyo, in ciyaartooy badan laga helaa waa aaminsanahay, oo wadankooda wadanka jecel oo wadankii rabo inay imaadaan, laakiin see ku imaan ay ogeen aniga.
Tababarka ay Yurub ku qaadan jirtay iyo kan hadda Muqdisho aad ku qaadanaysid, wax farqiga ma jiraan?
Haa, zaid weli.
Maxaa ka mid ah, hal iyo laba?
Saacadda, waqtiga dheerka iyo xag wuu fudud yahay, waqti yariisa almitana inta 3 saac, 4 saac iyo kanaa ka adag.
Socdaalkii barnaamijka horyaalada ee telefishinka Universal ee la xiriiray tababarka xulka qaranka Soomaaliya ayaan halkan kusoo gabagabaynaya, waana xeebta Liido. Waxaa halkan taagan Macalin Maxamed Cabdulla Farayare iyo ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya. Tababarka ayaa soo idlaaday, waxaana uu u jeedinayaa dardaarankii ugu dambeeyey iyo shaqadooda xigta sida ay noqonayso. Waxaan u mahad celinayaa Gulada Cabdisalaad Qare iyo Maxamuud Mukhtaar Cabdulla Koofi oo farsamo iyo dhinaca kaamirada barnaamijka iga caawinaya. Anigoo Maxamed Shuriya Nur ayaa barnaamijkeeda la socodsiinayey. Tan iyo kulankeenna xiga waxaynu idinkaga tagaynaa sports horumar leh iyo guul aynu u wada rajaynayna qaranka dalkeenna.